Wiilkan marka attention raadiskaa oo Ogaadeenka sheeganaya, waxaa tiri Ogaadeen baa magan loo yahay meel walboo la joogo. Horta Ogaadeen iyagaan qabiil ahayn, qabiil maanta la gumaysto 2024-ka. 30 jir baan ahay, ilaa maalintaan garaacsaday ilaa maanta reer la gumaysto Ogaadeen baan maqlaa. Reeraha kale oo Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, waa degaa Etoobiya iyo Kenya. Reer maanta ku suntan gumaysina waa Ogaadeen. Sayidkii reer uu ka dhashayna waa Ogaadeen oo Gaaladir lahaa sidaan maqlay. Oo oranmaya sayidkii wuxuu ahaa kan iyo sidan oranmaya, laakiin sayidkii Gaaladir isagoo lahaa baa reerkiisi maanta dhaxal looga u haystaan in la gumaysto, ay gumaysi ku dhex nool yihiin. Inaad horta Ogaadeen maga looma yahay, Kenya iyo Etoobiya maga loo yahay. Soomaalida degtoo dhanna Kenya iyo Etoobiya hoos tagtaa. War fiiri, Etoobiyada haddana aad sheegaysid, ninka federa Abiy Axmed ku xiga yaa wey? Abiy Axmed ninka ku xiga ee Abiy Axmed marka kursiga ku xiga oo la taliya oo la shaqeeya oo la siman yaa weeye? Waa nin Ciise ah oo Dir ah. Ninka maaliyadda haysta Etoobiya waa maaha deegaanka maaha, maaliyadda Etoobiya ninka maanta furaha haya ee lacagta khasnada maaliyadda Etoobiya fura yaa wey? Waa nin Dira oo Akisho ah. In adeer horta inaad fahantiis ku day reer magan loo yahay iyo reer iyagiiba dulman inaad tirahdid meel walba waa ku samayn karaan wax meel walba. War fiiri, haddaad jaajuus noqotid, haddaad cadow u shaqaysid, inaad waa meel xuma ku go'aysaa. Taasaan kaga tegi. Tan labaad, wiilkana ateeshita Somaliland, inaadan anigu hadda Harti bay dhalay, haddaan Laascaano tago oo idhaahdo ma aaminsanin wax Khaatuma la yidhahdo, dee liintaan cabaya ama xabadda igu dhacay, weli xabadda igu dhacaysa. Anaa ku idhi dee xabad baa igu dhacaysa, iska daa liinte. Maamo weyn oo hooyo ah baa arkaya Laascaanood lagu dilaayay oo Habar Jeclaa oo carruur Dhulbahantaa dhashay. Inaadana waxaa marka ka hadli mayno qadiyadda Somaliland. Markaad Hargeysa joogtid, Somalilander bay aaminsan yahay. Haddaad tiraa fakar Somaliland Somaliland aaminsanahay, ma shaqaynayso.
Wareer Deeqow.
Waay inaadan igu soo celi su-aashaas.
Hay, waa kugu soconaya. Inaadeerow, fakarka Somaliland hadda Laascaano haddaan joogo oo idhaahdo microphone qaato wax Somaliland Catoosh yara kii yaraa oo jareerka ahaa oo Laascaanood kaysateen, bal fiiri hadduu maanta Hargeysa tago, wallahi god baa sheegaysaa, madaxa laga goynaya. Bal isagoo Laascaanood joogo buu lahaa Somaliland ma aaminsana, Khaatuma aaminsana. Inaadanow meel walba fakarkeeda in lagu ixtiraamo weeye. Inaad dad ajaafaysid oo caydidna waa khalad. War haddii abtinimo u cayhaa, laakiin fakarka siisamka meesha lagu joogo, kala dambaynta leh, degaan kale, inaadan wixii dhacay way dhacaan, dagaal waa dhacaa, burbur waa dhacaa, kala qax waa dhacaa, laakiin maanta Somaliland qofka dhex jooga waa inuu Somalilander aaminsan yahay inuu yahay, waa inuu dadkaa wax la qabaa, waa inuu marti edab la noqdaa. Laakiin marti edab aan lahayn hadduu noqdo, afka cag laga gelinaya, ama Ogaadan ha noqdo, ama Daarood kale ha noqdo, ama Dhulbahante ha noqdo, ciduu rabaa ha noqdo, laakiin hadduu yahay marti, marti edab la noqdo.
Waaya, horta dhinac abti oo ahay baa tahay, aad kuulama sii waxay karo, laakiin Aad iyo aad, laakiin hal baan kuu sheegaya.
Maya, hadal, fakarkaaga waa hadli kartaa. No, no. Fakarkaaga hadal.
Waaya abti, hal baan kuu sheegaya horta.
Asalaamu calaykum.
Mar kusoo noqon kadibna waxaan kaaga jawaabaya midda kale iyo Ogaadeen iyo arrinta hanad. Horta anu hal waan aaminsanahay: qofka wuxuu dooniba ha ahaado ama reerkaa dooniba la joog, inaad fikirkoogii iyo waxay aaminsan yihiin aad ku ixtiraamto waa wax loo baahan yahay. Taasu waa sax, waana kugu raacsanahay, no doubt. Laakiin waxaa imaatay hadduu qofku gabadhac ka yimaado oo kaba soo qaadba, wiilka waa wiil la dhalay, wuxuu islahaa abtiyaashaabaa kula jooga, cidna kuguma maaragtay fikirkaaga kaagama hor imaanayso. Waxay ahayd hadduusan waxyaabo kaloo dee waaweyn uusan sii gaarin, abtinimada in lagu ixtiraamo oo xitaa abtiyaashii fiir, ilaa hadda wiilkii cid taqaana meel la geeyey ma jirto. Xitaa qof ka hadlay oo reer Somaliland oo dhahaya warniya wiilkan yarka aan in maadaryaalo abtigu u nahay aanu ka gambino oo aan ka qallayno ma jirto. Arrintaasu marka saasay khalad u tahay. Asna khalad buu sameeyey, ayaguna khalad bay khalad ku saxeen. Fiiri, waana mid dhaawac ku ah ayaga, yacni jiritaankooda iyo dadnimadooda bay xitaa dhaawac ku tahay. Adiga hadda waxaa tiri
Cabdiyare, Cabdiyare, walaalkii, raalli ahaaba, hal su'aalaha.
Is cabsiinayaa. War anugu waxaan run baan kuu sheegayaa abti, wiil abti loo yahay oo gabadha Hartii dhashay, ama Garowa ha tago ama Laascaana ha joogo, haddii aad hadashid oo dhahdi maanta Khaatumo ma aqaani ama Puntland ma aqaani, wallaahi baana cid saa korkaaga u taabanaynin. Anaa ballankaa qaadaya. Haddii cidi kuu imaato oy damacdo inay wax ku yeeshana, fiiri, 50 baa iskaga kaana dhimanaysa.
Dabeecadda iyo dhaqanka baa noo diiday.
Ama abta Abta waxaan uga dan leeyahay, abta waxaan uga dan leeyahay anigu fakar fiiri fiiri fiiri, anigu fakar Somaliland aan aaminsanahay inaan Somaliland dowlad tahan aaminsanahay, Khaatuma inay jirin baan aaminsanahay, laakiin never inaan intaan Laascaanoo tago idhahdo Khaatuma ma jirto, wax jira maaha.
Ma waan fahmayaa meesha
No, waa kugu ixtiraamaya fakarkaaga iyo dalkaaga.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn. Waaya abti. Tan kaloo marka Ethiopia aan u imaan, waana kaaga baxaya abti. Tan Ethiopia waxaa tiri Abi Axmed baa lagu xigaa, maaliyaddaa la xukumaa. Abti, waxaasu waxaa weeye waa pronoun waay, waa pronoun waay. Fiiri wax ay qabtaan iyo waxay sameeyaan. Ninkaad leedahay Abi Axmed buu ku xigaa, last 2 weeks ma la socotaa gobolkiisa in la isku haysto? Last 2 weeks iyo last 2 years ma la socotaa Ciise inuu barakac ku socdo oo ay Canfar ku soo duushay oo magaalooyinkiisi iyo dhulkiisi la qaatay? Weli ma aragtay? Fiiri, sugaabti, weli ma aragtay qof Ciise oo intuu soo istaagay ama media ka hadlaya ama le aan wax iska dhicinno? Wiilasha ku dhammaanhaya waa Ogaadeen wallahi dhammaantood.
Warmani Shaashada garaac.
Fiiri, dhammaantood abti, ragga ku dhammaanhaya ee dagaalka ku jira ama hogaaminhaya ama dhulka difaacaya dhulka Ciise maanta Ogaadeen waa.
Waaya.
Fiiri, waxaad leedahay waxbaa lagu xigaa iyo
Abta waa mahadsantahay. Fakirka nimanka dadka kale aan siino, dad kale aan siin. Hal mid baa Cabdi Ile wax geyna. Cabdi Ile horta ogaadeen inay maanta ku dhintaan deegaanka Soomaali City, gobolka Ciise lagu haysto, horta xaq bay ule Ogaadeen waa ku dhammaanayaan. Ogaadeen baana bixiyey, Cabdi Iley baana saxiixay. Haddaday Cabdi Iley waa nin Ogaadeena, isagaana saxay gobolka City inuu Cafar u galo. Tan labaad, waxaad tiri nimanka Cabdi Iley baa meeshaa geeyey. Inaad Cabdi Iley xildhibaan kama aha federaalka Soomaaliya, federaalka Etoobiya xildhibaan kama, wasiir kama aha federaalka Etoobiya. Etoobiya ninka kaasi kara, ninka ka dobin kara waa nin Dir ah. In adeerow, Ogaadeen waa askar. Sayidkii askar sida Dhulbahanta ugu ahaayeen buu Ogaadeen askar ugu yahay Etoobiyaan uguna shaqeeyaa. Marka nin askariya iyo nin shaarkiisu cad yahay isku derajo noqon mayno. Marka abto taataasaa kaga tegaya, rag kale hadalkaan siino.
Wareede, adigu Dir waxba kaama gel, Deeqo. Adigu dirta yaryar baa tahay kowdhi.
Ayaa Ilaahay.
Dirta markaynu
Waa Mike toosa taas.
Markaynu dirta la hadlayno
Maya de maya, markaan qodob ka hadlayo qodobo kale ka hadla dadku.
Ha, ma waa saxay, dhegeyso.
Aniga qalbadii ay dir ay war qubays ay hadda dir laftan ka ay baan kuu sheegaya laftan ka
Waan ogahay, anigu waa ku aqaanaaye, waa ku aqaanaa. Anigu Dir markaan la hadlayo, dirta caadiga waan dirta kala hadlaya dee. Eeg, geedba geed baa ka weyn. Horta taas waa qodob. Arrintan wiilka niyow laba arrin baynu kala qaad, niyow laba arrin baynu kala qaad, niyow laba arrin baynu kala qaad. Wiilka yar arrintiisa saddex arrin baan ka dhahay anugu. Horta wiilkana mid wuu ku khaldanaa, gari Ilaahay bay taqaanaa. Anu nin Dhulbahantaa baan ahay, cadaalad igu imo aniga. Wiilkana wuxuu ku khaldanaa in adeer nimankani waxay doonayaanba dastuurkan ha u qornaadee, sharci baa meesha u yaalla iyo dastuuri. Dastuurka inuu u hogaansanaado wiilkan wuu ku saxsanaa, wuuna dhaafay. Eeg, hadal meel buu u dhintaa. Wiilkani dastuurkii Somalilaanta wuu ka xadgudbay iyo nimankan qarannimadooda meesha u yaalay. Adna foosta aad nagu soo dhexday, islaan yar baa meel lagu dilay, islaan la dilay. No, Deeqo, Deeqo, eeg, markaad foosta riixanaysid dadka lama wada maree, meel baa baasha loo daayaa. Horta ninkan dhalinyarada ah dastuur baa meesha yaalla, inuu dastuurka u hogaansamaa oo sharciga ilaaliyo. Somaliland ma jirto. Markii labada fanaan wada hadlayeen, ninka la yiraahdo Dayax Dalnushe iyo kii kale dhinacan wada arkaysa, foostooyin badan bu isku giraangiriyey. Ha isku giraangiriyo wiilkan, shuruucda meesha u taallay qaranka wuu ku khaldamay. Taas waa qodob. Okay, nidaamka isna loo mariyey iyo sharciga systemka loo mariyey xoogaa system boob uu ahaa, sababtoo ah ninkani nin magaalada lagu yaqaan buu ahaa, dad buu la joogay, si caadiya loogu yeeri karayey. Macnaha qaab booba iyo cadifadaysan iyo gababa baa wiilkii lagu kaxeeyey. Isagana waxaa ka horreeyey nin kale oo musician ah oo adeegoyd oo niman fanaaniin u ooyayeen oo isna Kililka Shanaad ka soo jeeday. Marka horta meesha nidaam dowladeed baa ka jira. Kaa weliba fanaanka ah dee khalad cad baa, cidna ma cayin, Somaliland kama hadlin, dastuur kama hadlin, arrimahooda ma gelin. Labada nin ninkanaa khalad badnaa, weliba xabad baa lagu riday ninkaa, Ilaahay baan ku dhufan. Marka waxaad moodaa horta Isaaqo inay ballansanayaan 18-ka milyan ay ogaadeen. Marka realitiga ka hadalo oo systemka xaggan iyo khaatimada xagga u wareejiyeen, annagu haddaanu Dhulmaantana aad baan usoo dhaweyneynaa, laakiin markaynu nidaamka caadiga ee bilaa cadifadaa ka eegno, horta wiilku wuu khaldanaa. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Wuxuu ku khaldanaa inuu sharciga meesha u hoggaansamo, wuu ku khaldanaa. Waxay inuu sharciga ilaaliyo iyo nidaamka iyo dastuuriga meesha ka jira. Taasi waa qodob.
Dhinacana Isaaq wuu ku khaldanaayeen oo inay wiil macnaha aan qori iyo waxba sidan Ruusha Hargeysa iska tegay oo xaaladuba jeexjeexday, inay de caadi nidaam iila dhaqmaan oo ii yeedhaan oo idhahaan.
Waayahay, sug, sug, sug. Hal mid baa kaa dhexgelaya.
Waa soo kooba de horta.
Waa kaa dhexgelaya, Ruushow. Waa Nimankaas Ruushow laba hal kamid a kuu celinaya.
Ee.
Hadda kahor waxaa sheegtay nin fanaana oo reer Jijiga ah, waa la ogyahay, oo weliba la jir dilay oo aan la duubin oo fanaaniintii reer Hargeysa ee Somaliland u dhashay ama isaa ku dhashay ay ka hadleen, laakiin ma jirtaa Hanad cid duubaysa iyo ninkaa micnaha loo duubi waaye, Hanadna loo soo duubay inuu isagu isduubay mise oranaysa?
Waa la duubay. Waa kuu soo wadaa. Inaadan waa la duubay. Haa. Inaadan in yari dhegayso dee. Ninkani horta dembi buu ka galay sharciga meesha u yaallay meel ku qorataa. Nin shacab uu ahaa, nidaam buu meesha u tegey, inuu nidaamka u hoggaansamay ahayd, taa dembiilu ku ahaa. Duubitaanka ninkaa la jir dilayba waa la duubay. Eeg inaadan ama shacabku ha duubo. Meesha taagan.
Lama duubin ninka kale. Fanaanka lama soo duubin dee.
Wallaahi waa la duubay. Wallaahi Deeqo, waa la duubay oo bilaahi waa la duubay.
Dee Aawey inaad baraha bulshada waa joognaa.
Waa la hayaa. Wallaahi waa la
Hanad waxaan aaminsanahay attention inuu raadinayo.
Wallaahi ma raadin.
Reerkaa abtiyadii.
Miyow dhegaysadee, anigaa kaaga xog roon oo Hargeysa asxaab badan ku leh inaad system
Ii sheeg, videoga noo keen.
Fidyowga waa la keeni karaa hadda, dadkaas ay noo soo Wallaahi waa la duubay.
Yaa Ilaahay yaqaan. Fanaankii ogaadeen ay tirajiga la duubay.
Horta inaad dhegaysana dee, Deeqoo, hadalka ay kula dhuuqin.
Haye.
Inaadeer labadaba waa la duubay oo wallaahaya. Ama shacab ha duubo ama shacab ha duubo oo gabadhii waxaa la socotay Xamdi Qaali baa ninkan kaa hadlaysa markay leedahay war qaranka ku xadgudbin, soo maad maqlaysid?
War yaa Ilaahay De maya, markaa leefu ku jira iska daa.
Dee iska dadkaasaa duubi kara.
Markii la xidhay ila indhaha laga xidhayo.
Markii laga xidhay.
Ama Isagu waxaan sameeyey baraaki tahay.
Inaad eeg, markii laga xidhay Xamdi baa xitaa soo maaha iyo dad baa la jooga, waa la duubi karaa, fahan? Ila anoo hadda marka sidaan dhowr nin nahay, anoo shacabaa ku duubi kara, wax weyn maaha. Ninkan waa la duubay, baraha bulshadan wallaahi wuu ku jirta haddaad aaminaysid. Laakiin wiilkani qaranka iyo nidaamka meesha sharciga wuu ku khaldamay. Dadkii uu u tegey xitaa sharaftoodii ma uu ilaalin, hadday abti u yihiin iyo hadday habaryar u yihiin. Taas waa qodob. Xukuumadduna system khaldan bay wiilka u marto u xidhay, iyana waa labo.
Kuwii hore ma ka bedelan yahay? Kuwii hore ma ka bedelan yahay?
Macnaha kuwii horeba de khalad buu ahaa, qof barti oo lasoo dhaweey in la bo
Qofka fiiri, waxaad tiri eeg, adigoo afkaaga isare waxaad tiri in qaynuunka meesha lagaga dhaqmo, sharciga lagaga dhaqmo, la ixtiraamo way tahay, iyo in lagu kibrana way tahay. Haddana labada hadal Aniga haddaan Somaliland tago, inaad fiiri, haddaan Somaliland tago, Hargeysa tago, Somalilandnimadaan aaminsanahay oo
Waa kuu kala saaray, maxay ku tahay? Inaad maxay ku isugtay? Waa kuu inaad eeg, waa kuu jilcinaya.
Haddaan Sool joogo, Laascaanood joogo, khaatimadaada iyo durbaankaagaan aaminsanahay. Marka walaalow, maxay yarabtaa marka?
Waa Waayo, waa kuu jilcinaya, isugdii. Eeg, adigu hadda Khaatumaad u timi waad ku xadgudubtay, soo maaha?
De waa liinta cabaya.
Eeg liinta intaa Eeg, inaadan isfahano, liinta anaad igu soo degto, nin la yaqaano garaado gobolka degan oo dhalinyaro ah, in sharciga iyo qaynuunka ilaa adiga lagu dhici maayo aynu shuruucdii wada maro macal aniga ogol, laakiin qaab xoogaa boobaa meesha ku jirtay, fahan adiga.
Anaa isu geystay.
Taa marka laga yimaado, marka uu wiilkani dhowr wiigba wuu khaldamayo, isaga albaabka ee xadhigga gargaraacayay, waxay ahayd nimankan FTD inay dhahaan deegaankaaga ku laabo, deegaankaagii abti ku laabo, oo halkaa diyaarad ka saaraan, maadaama wiilkiina la dhalay. Hadda u fiirsanayo Deeqow, marka wiilkani xagga shuruucda iyo dalka uu ku khaldanaa, haddii sharciga la marinayo iyo haddii lasii daynayo labadaba Isaaq baa taa u taallaa. Laakiin wiilkaa adigu in la soo daayo oo hawshaa la galo ka shaqee si odaynimo ah, laakiin adiga laftiga hadda wax
Ii kaadi waaya muud gal. Dhalta kale hadalka siinayaa, waxaan siinayaa dhala Sanaag iyo horta ninkaas in la xidho maaha, in la waso baan rabaa anigu, in la waso baan rabaa ogaadeenka meesha iska tegayo jaahilka aniyo.
Deeqo, ma aniga qaata, aniga kasoo wareeganaysaa.
Muud gal. Waxaan siinayaa ayaana hadal, in la wasaan rabaa, siida hadal.
War wayni salaam Dhammaantiin.
Ku jira abti hoos. Hoos ka dhageysanaa.
Sug balna adeer, hay waad hadlaysa maanta.
Haye, haye, haye.
Salaamu calaykum hata dhammaantiin waana salaam. Haddii in adeer reer abtirnimo la isku xeerinayo, dayaxoo giim yar soo dhegsaday ayay harti oo dhan qayliyeen. Marka taasaa ixtiraam abtinimo harta mudnaan lahayd. Annaga ninkaan dhalleen abtinimo u ixtiraano ee gurigeega jooga, inaade hadduu ninkan Isaaq caayi lahaa, uu weliba jifaduu doonaba Isaaq uu ku gelgelan lahaa, waxba lama yidhahdo, waxa la odhan waa inaan abti loo yahay. Laakiin meelo aan lanaga taaban ya oo kuwa Isaaq gudahooga hadday taabtaan inaadan ay liinta cabayaan ayuu horta ninkan taabtay. Meeshaan lanaga taaban uu naga soo marayna abti abti iyo sheeko sheeko ma taqaano. Kuwii u dhashay gudaha Somaliland ayaa inaadeer liinta cabaya, oo waa dastuuriyan, taas waa qaanuun. Waa abti, waa abti, maya abti ma jiro. Qaanuun iyo xeer noo yaala, ninka ka dul tallaabsada hadday hooyaday macaan dhashay, abti liinta uu soo cabaya. Inan ka yarna waan ogeyn baryahan oo dhanba inuu jeelka ku hor jaasay, jeelka hortiisa isagaa ku hor niikinayay.
Jawaabtiisoo diirana uu helay. Waxbay hanjabaad iyo 8 milyan iyo baqbaqi inaad irsaaq deegaanka ugu ballaaran bay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida, ma garatay? Haddii dad la leeyahay dad baa layska qafaalan, wax layska qafaalan lahaana, taajiriinta ugu badan waxay joogaan Hargeysa, Ogaadeen, ma garatay? Inan yar oo horteeda saa u marmaray, sankeyga saa u marmaray, waar xisho, waar abtibaalu aag, ixtiraamnimada abtigu ka gudbay. Aniga maanta reer abtigay aflagaadaad joodaaya, hadal qaldan uma ogoli, uma ogoli. Aniga ixtiraamku inuu iga yimaaday hayd oon ixtiraamo anigu reer abtigay, oon wanaag anu ka raadsado, oon anigu waxay diidayaan iyo waxay necab yihiinba inaan hoos u dhigo ayay ahayd, oy sharaf iyo cisina iigu jirto hooyadii qalbigeyga ilaaliyo. Abtinimadu waa taas.
Inta igu qaada inaad adeertay baa tii
Laakiin sugin adeer, waan kaaga baxayaa.
Khadar muud gala dhamaysa gabadha hadalka Khadar hadda kusoo qabsanaya.
Waan kaaga yara baxay, Khadar, sugin.
Way igu qaadanaysaa in adeertay dee inaad
Haye, hadal in adeer.
Way igu qaadanaysaa. Warnaar, mid baa kuu sheegayaa: hadalku hadduu mid yahay horta laba lagama dhigo. Waa ninkaas dhalinyarta ah abti baan u ahayn, waan soo dhaweynay, waan sharafnay, madaxaanu saarnay. Wuxuu kala garan waayey inuu tolkii shaxaado iyo inuu abtiyaashii ku xaaro. Labadaasuu kala garan waayey. Horta mid baanse kuu sheegayaa: warniyow, magaalada Hargeysa la yidhaahdaa duco iyo habaartoona midna uma baahna. Reerka Isaaq la yidhaahdaana duco iyo habaartoona midna uma baahna. Hadday Yurub joogaan, hadday Kambaala joogaan, hadday adduunyada joogaan, Isaaqu marti maaha. Marka qofku hadlayuu leeyahay Ogaadeen baanu nahay oo halkaasaanu joognaa. Ogaadeenku dee waa marti, Isaaqu marti maaha. Dowlad bay leeyihiin. Isaaqa waa loo safraa, ayagu laakiin ma safraan. Ereygaas intaasaan kaga tegayaa. Ninkaa iyo abtiga ah, ninkaan abtigaan u nahay, cafwan, ninkaan abtiga u nahay, war ninkaasi wuu fogaaday, wuu raagay. War abti ka daa baanu nidhi, war ka daa baanu nidhi. Ninka see liqliqadiisa ku sarood geyn waayey siduu jecel yahaa beena. War kuwii waddanka Hargeysa kuwii u dhashay ayaa laga yeeli waayey lifeka isagoo ku jiraa loo.
Nibeeda waxaasu marka dambe waxaa imanaysa inaan laydinka guursanin. Fiiri, oo nin kastaba question mark uu saaro, uu dhaho de kuwan. Fiiri, aniga hadda maanta Dhulbaanta haddaana, wallaahi hadda reerka maanta xabaddu naga dhexaysaan kabta buudka isla dulmarna waa Isaaq. De wiil Isxaaqa oo maanta gabar Dhulbahantaa dhashay Laascaana hadduu yimaado, wallaahi baan korkiisa la taaban karin. Hadduu dhaho xitaa 50 jeer Khaatumo ma aqaanin, hadduu dhaho, cid saa u taaban karta ma jirto. Annagaa isku dhammaanayna. Ciddii rabta inay taabato waa inay horta 50 nin ay dhibataa.
Waaye. Waaye.
May fahmaysaa?
Waaye, wax wax yarii qabo horta, wax yarii qabo.
Horta waa in la dhibataa. Marka waa yinaad.
In adeer, horta waxaa tii Dhulbahantaan ahay, nimankaas wiilka abtiga loo yahayna khalad baa loo xukumay, loo xidhay. Horta wiilkan fideogan uu soo duubay oo halka ka muuqda sawirkiisu, ciidanka Somaliland baa horta wiilkan qabtay. Haddii ay fiideo ka duubayaanna, shalay waxaa la qabtay wiil ka horreeyey oo reer Jigjiga ah oo niman fanaaniina u yimi, oo ninka ka magac weynayo nin fanaana ah. Niman fanaaniin oo reer Somaliland oo weliba nimankaa Isaaqa baa ka hadlay. Arrintaas waana la jir dilay, ciidankuna way qabteen ninkaa, guriga ugu daateen, mana duubin, mana ay dhicin inay baraha bulshada keenaan.